Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan joognaa xafiiskii Tawfiiq. Waxaan nala joogtaa Nasriin iyo hooyadeed iyo aabaheed ahayday Somaliland. Si ay noo sheegeen waalidiintu, dhakhaatiirteennuna ay maxay caddeeyeen in la geeyo amba waddanka dibaddiisa oon ahayn Somaliland. Halkanna waxaan ka guddoonsiin doonaa lacagta difcaddii koowaad oo ay soo kala oo ay maxay ahayday $200 ay la baxday gabadhii ilmaha yar hore uga shafeecay ee Adsooba kaga dhintay. Insha Allah ayaa maxay Ilaahay dartii ula baxday kolkay ilmaha yar aragtay, ayna ku aragtay xafiiska Tawfiiq. Inta kalena waxaa la soo baxay dad walaalahaya muxsiniina. Lacagtaas waxay dhan tahay 400 iyo maxay ahaydey 75. Waxaanan doonaynaa waalidiinta ilmaha inataayar dhalay in lagu geeyo dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan ugu talagalnay insha Allah. Waxaana leenahay naga guddoon lacagtii 475.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida horeba loo soo sheegay, ilmaha yar ma aha fistula ama xanuunka loo yaqaano isku furanka, laakiin waxa weeyaan dabadeeda ayaa awdan, isla markaana saxaradii soo mari lahayd dabada ayaa cawrada ka soo baxaysa, kaadidii iyo saxaradiiba cawrada ayay soo wada marayaan. Dabadeed waxaa loo sheegay inay 6 bilood jirto, waddanka gudihiisana aan waxba lagaga qaban karaynin. Dhakhaatiirta Boorama markii la tusay iyo kuwii Somaliland, waxaa la yidhi dhakhtar dabadeed ayay u baahan tahay si qanuun loogu sameeyo oo dabadana loo furo, xididkii saxaradana xagga dambe loogu weeciyo. Markaa sidaas awgeed waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa marka ay ilmaha yar arkaan iminka lacagtoodisa in guddoonsiinay in maaragtay wixii awoodooda ayaguna usoo caawiyaan.
Dhammaan anigu dhalay awdan dabada awood uma hayaa inay jirin. Layidhi waxaad geynaysaa dhakhtar dibadaha. Dhakhtarada Somaliland markaan tegay, iminkana dhib weyn ku qabtaa marka ay ka imanaysa saxaradu oo dibro iyo cilado fara badan ku keenaysa.